Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub xoogaa laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu soo waan kaabsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeenaanu ku bilownana, kulamada xalay dhacay ilaa saaka waxaa ka mid ah kooxda Inter Miami ayaa kulankay ciyaaraysay 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa labadana gool u dhaliyey kooxdaasi. Ciyaaryahanka garoonka isla waxaa loo doortay Lionel Messi ayaa loo doortay. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa lixdii kulan u dambeysay laba gool kooxdaasi u dhalinaya. Sidoo kale caawa ciyaari doona kooxda Chelsea iyo kooxda PSG ayaa ciyaari doona, 10-ka habeenimo ayay ciyaari doonaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea oo uu ciyaari doono caawa kulankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa lagu soo warramaya inuu kulankan caawa imaan doono oo kooxdii koobkaasi qaado uu gundoonsiin doono koobkaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu ku soconana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa lagu soo warramaya inay kooxda PSG doonayso ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo, balse kooxda Barcelona ma doonayso ciyaaryahankan inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeen haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahan lagu magacaabo Malik Tillman ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna hogaaminayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay iibinayaan. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramaya inay 100 milyan ku iibin doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay 100 milyan ka heleen xilli ciyaareedkani kulamada ay ciyaarayeen ee Champions League iyo Club World Cupka, sida lagu soo warramayo. Kooxdan ayaana lacagtaas soo gashay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Aston Villa ee Leon Bailey ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Marseille ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana ayay doonayaan u ciyaara kooxda Lyon ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna caawa qiimeyn doonaan kulankiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay iska dhaaftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, maadaama kooxda Liverpool ciyaaryahankan ay lacag badan ku dalbanayso. Kooxdaas ayaa iska daynaysa ciyaaryahankan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayay doonayaan inay iibiyaan, maadaama ciyaaryahankan ay usoo bandhigeen heshiis gaaraya 2030-ka oo 200 milyan uu ku qaadanayo, waana uu diiday, sida lagu soo warramayo. Marka waxay doonayaan ciyaaryahanka inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel oo ay heshiis ka saxiixeen. Ciyaaryahankan heshiiskiisa waxa uu gaarsiiyey 2029-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo warramayaa inay maanta dhalashadiisa ku beegan tahay, uuna xiran doono lambarka 10-ka ayuu kooxdaas u xiran doonaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa lagu soo warramayaa inuu la hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Stegen ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay ciyaaryahankani inuusan ahayn goolhayihiisa koowaad iyo kiisa labaad midna inuusan ahayn. Ciyaaryahankan hadduu doonayo inuu iska bixi kara ayuu u sheegay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rooney ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Barcelona heshiis qalinka ugu duugay, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana kooxdaasi ka tirsan, sida lagu soo warramayo haatan. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Mac Allister ayay doonayeen, balse ciyaaryahanka ayaa lagu qiimeeyaa 100 milyan ayay kooxdiisa ku qiimeysaa, balse kooxda Real Madrid ma doonayso ciyaaryahankan 100 milyan inay ka bixiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford oo doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona ayaa waxaa ka hortaagan agaasimaha Deco inuu kooxdaas kusoo biiro ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan qaab ciyaareedkiisa ayuusan la dhacsanay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahanka ayaa 2 bilood meelahaas ka maqnaan doona garoomada, sida lagu soo warramayo. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa.
Safarkeeda ay aadeen Maraykanka inaysan ciyaaryahankani uusan qayb ka ahayn, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahan kale oo goolhayo ayayna doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Arsenal qandaraas u saxiixi doono. Ciyaaryahankan ayayna ku kalsoon yihiin inuu qandaraas saxiixi doono, maadaama wadahadallo horumar leh ay sameeyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu Premier League yimaado, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu ka wacdareeyo xilli ciyaareedka soo socda Premier League oo ragga Haaland iyo meel uu saaro, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana lagu soo warramayaa inuusan tababarka kooxda Sporting Lisbon kusoo laaban, balse madaxweynaha kooxdaasi ayaa sheegay haddii ciyaaryahankan uu soo laaban waayo inuu ganaaxyo la kulmi doono, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayuuna sheegay haddii kooxda Arsenal ay rabaan inay lacagta laga rabo ciyaaryahanka ay bixiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biiray tartanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay kusoo biireen. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Inter Miami ayaa lagu soo warramaya inay wadahadallo la yeelatay kooxda Atletico Madrid ayay la yeesheen. Wadahadallo ayaanu socdaa kuna saabsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Kooxda Inter Miami ayaa doonaysa ciyaaryahanka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayaa lagu soo warramaya inuu toos ugu biiray kooxda AC Milan ayuu ku biiray ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Firmino ayaa lagu soo warramaya inuu toos ugu biiray kooxda Al Sadd ayuu ku biiray ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayaa lagu soo warramaya inay asbuucan kooxda Manchester United soo gabagabayn doonto xaalkiisa. Ciyaaryahanka ayayna ku kalsoon yihiin inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.